Kala boqo haddaanad wax dilin, haddaanad qorigaanad ridin, lagaa biqi maayo. Ee haddaba deegaanadaadi waad ka soo baxdee, dib ugu laabaan ku leeyahay, qoriga qaado. Haye, calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, fadlan muuqaalka noo sii share garee. Haddaad follow noo ahayna, follow noo soo dhe. Waad mahadsantihiin. Saacadihii u dambeeyey gobolka Awdal waxaa ka soconaya wax aana inaba loo dulqaadan karin ayaa gobolkii Awdal ka socda, sababtoo ah maanta dhalinyartii gobolka Awdal waxay ku mashquulsan yihiin waryaadaheen ma odayaasha inii dagaalamaya. Maanta dhankamarad baad hoos wadatiine dhalinyaro. War deegaanadiina, dhulkiina Ciise uu diyaar garoobay. Ciise xeerooyinkoogii iyo deegaanadoodii uu ka soo baxay, Saylac buu u soo ambabaxay. War wiilka maanta gobolka Awdal jooga ee salaadiinta wax ka sugaya ee jawaab ka sugaya, wallaahi kaas ilmo xalaal maaha. Ninka maanta deegaanadihiisi lagu gorgortamaya ee gobolka Awdal fadhiyo, waryaa bax oo gobolkaagii aad, bax Saylac aad, Xariireed aad, Lughaye aad. War deegaanadaadiiba lagu gorgortamaya, adna oday baad ka sugaysaa oo jawaab ka sugaysaa ood leedahay dhulkaygii. Waryaa, waryaa, wax ma kuu sheega? War adeer, nin ragaa tahay, adeer, yaa lagu xiniya taaban. Waarbaxu magaalada ka dareeroo taga Saylac iyo Lughaya. Waryaada, inay Ciisihiisa soo diyaariyeen, inay Ciisihii 5-ta Disembar inay ku qabsanayaan inigan inigu leeyahay 15-ka. War waxaas waa been, waa ininigu mashquulinaya. Waa mashquulkii ree Awdal, odayaasha wayna mashquulinaya ilma adeerayaan. Waryaa, maanta ninka gobolka Awdal joogow, wallaahi bilaahi talaahi hameed maa jirin baan ku leeyahay. Haddaad caawa Saylac iska xaadirin weydo ood beritale Saylac iska xaadirin weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma odayaasha ku difaacay marka deegaankaaga, dhulkaaga? Ma oday baad ka sugaysaa? Adigoo 20 jira baa maanta oday inay kuu difaaca ku sugaysaa? Waryaa, waryaa, bax aado Saylac iyo Lughayaad iyo Xariiraad aad. Ciise waysu soo diyaariyeen. Waryaa, ninka maanta kamarada la hoos cararaya ee 20 jirka ah ee maanta dhulkiisii maran gelinaya, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo. War meeshan Esalam way nii tashatay. Ninkii Dhifiqna waa joogaa, wasiirka arrimaha gudaha ee Isaaqna meesha uu joogaa. Waxoo dhanba maanta halkaasay joogaan. 5-ta Disembarna waa lagu qabanayaa ee dadka looga mashquulinaya 15-ka laga dhigay. War waxaasi waa been wey. Annaga warbixintaynii hayna, Ciise wayse soo urursadeen, xorooyinkooga way soo xidheen, diyaar ayay soo noqdeen. Ninka caawa gobolka Awdal jooga ee oday wax 20 jiro ah, war gabdhihiin hadhow taliyey gablamin yay noqon, gabdhihii laga cararayeena la guursanayay noqone. War yaa orod qoriga qaado, dagaalamo, Saylax iska xaadiri. Maanta ma dhulkaagiibaa gorgorta lagula jiraaye, adigoo Boorama maanta dhex fadhinaysaa oo dhulkaagiina gorgortan lagugula jiraa, adigiina Booramaad dhex fadhiyaysaa oo kayrkaana wayse soo diyaarinayaan, xoog iyo muruq bay ku imaanayaan Saylac, adina maanta Booramaad ii dhex fadhin. Waryaa, war waa lagu xiiniya taabanaya, qoriga qaado, bax baan ku leeyahay. Saylac iyo Lughaye Xariiraad iska xaadiri, halkan hay soo fadhiin sida degdega. Wayna Saylac waa laga soo dareeray, gobolka Awdal baa laiskugu wada yimiday. Sababta loo yimiday maxay tahay? Dhulkii loo soo faaruqiyey. War Ciisihii way soo galeen dee, inigii Booramaad isku soo wada xaadiriseen, kii siyaasi ahaayo, kii aaqil ahaayo, kii mataqaana dhalinyar ahaaba, Booramaad iska soo wada xaadiriseen. Saylac ayaa inii dagaalamaya, qoriga inii qaadanaya. War adduunkan haddaanan dhiig aan dhigta laysku darin oonad wax dilin, adduunkan odayna waxaa ka sugin deegaankaaga. Adiga 20 jiro difaac warya. Haye, xukuumad wax la yidhaahina ma jirte.